Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walba idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso runtii fadliga sadaqada iyo cajaa'ibka ay leedahay aynu ka baranayno oo aynu ka helayno dhiirigelin iyo weliba wacdi badan. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Qisada tani waxay ka dhacday dalkaasi Sacuudi Arabiya. Gabadh Sacuudiyada ayaa waxay tidhi: 18 sannadood ayaa aan guri lahayn aniga iyo zawjkaygu oo aanu isqabnay oo aanu Ilaahay arsaaq nagu awlaad nagu arsaaqin aan idhaahdee. Waxay tidhi 18-kaa sannadood ma jiro cid aanu isnidhi way idin caawinaysaa oo albaabkooda aanaan garaacin. Dhakhtar ha dhihin, sheekh qur-aan dadka saara, mudaawaadka dhirta, waxyaabaha la isku daweeyo, cid walba oo lagu sheego inuu dadka dabiibo amba dadka daweeyo oo aanan u tegin ma jirto intaasoo muddo ah, 18 sannadood. Laakiin Allah subxaanahu watacaala awlaad naguma arsaaqin. Maalin maalmaha ka mid a haddaba, aniga oo adeeganaya oo dukaan ku jira, dukaamadan cuntada laga adeegto, ayaa waxaa safka meesha lacagta lagu bixiyo ayaan saf u istaagay. Waxaa markaa agtayda taagan qoys, nin iyo xaaskiisii. Markaasaa waxaan arkayaa ninkii oo intuu gaagaabsado cod gaaban xaaskiisa kula hadlaya oo leh: "Walaalay, waan ku baryayaa, adeegan kala reeb, lacagta aan haystaa Ilaahayba igu oga amba wallaahaye waa 200 oo riyaal keliya." Lacagtaas oo markaasi u dhigmata ilaa qiyaastii $50, konton iyo dhowr doolar. Haddaba waxaa dhacday in uu ninku uu baryayay xaaskiisu lahaa: "Walaalay, 50 maxay ahayd, 200 oo riyaal keliya ayaan haystaa wallaahay, ee alaabta kala reeb." Haddaba xaasku alaabtay qaadanaysay kolba shay ayay celinaysay alaabtiibay, yacni matalan ba wuxuu yidhi dadku markay iibsanayaan beedka waa kuwan intan isku xidhanaya 30-ka xabo oo beedka wada qaata, wax yar bay ka qaadanaysa, dhowr xabbay ka qaadanaysa, wax kasta dhowr xabbay ka qaadanaysa, wax dadku wax badan ka qaataanba wax yar bay ka qaadanaysay. Lacagtii iyo maaragtay waxay isku xisaabinaysay alaabtii ay qaadanaysay, kolba shay bay iska reebaysay. Wuxuu yidhi, waxay tidhi markaa gabadhani, hadalkoodii baan maqlayay, waan yaabo, waxaan is idhi oo taariikhdu bishu waaba bilow eh, haddaabay dadku mushaharkii qaateene, bisha dhammaadkeedaabay dadku lacagta ka dhammaataaye, haddaayoo kale ma dad bilaa lacaga ayaa jira baan is idhi bay tidhi. Adduunya qof walba sidiisa iyo xaaladiisa ayuu dadka wada moodaa. Waxaad moodaa boqoradii Faransiiska ee lalahaa waxaa lagu yidhi shicibkaaga ayaa bilaa roodhiya oo khubskii waayey, yacni roodhidii waayey. Markaasay tiri: "Dee dhibba malahee, keegba may ku quraacdaan." Marka sidan oo kale inantani bay tidhi: "Dee anigu waxaaban moodayay inaan haddaayaba dadku bilaa lacag noqon, sidee wuxuu jiraa, bishu waaba bilowe." Dabadeetana waxay tidhi waan iskaga tegay lacagtaydii, aniguna waan bixiyay, iyaguna alaabtoodii bay iibsadeen. Ilaahay wuxuu qadaray bay tidhi haddana muddo gaaban kadib inaanu haddana isla goobtii, isla dukaankii isugu nimaadno qoyskii, iyagoo sidiis leeg ninkii uu maaragtay gabadhii uu leeyahy waxaan kala reeb oo uu baryayo, isagoo ka gaagaabsanaya dadku inayna maqli, hadalkiisa hoos u dhigaya. Haddaba waxay tiri doorkan waxaan sameeyey daro walbaa i waday, Oo yacni dumarka Sacuudiyiinta hadda unbaa loo bilaabay amba loo ogolaaday beri dhaweyto dhowr sano kasoo wareegtay inay baabuur keligood wataan, laakiin ilaa haddana badanaa dad baaba weli darawalkii haysta. Marka laakiin badanaa darawal ayaa maaragtay markii hore wadi jiray, amba maaragtay odayga reerka amba nin darawal uu qaban jiray oo qoyskiisa wada. Marka waxay tiri nin darawal ayaa baabuurka igu wada. Ninkii baan ku yidhi reerkan daba kac, gurigooda aana arka eh. Reerkii baan baabuurkoodii daba dhignay oo aanu maaragtay daba soconay. Wuxuu aanu gaadhnay ilaa gurigoodii. Gurigoodii markaan gaadhnay ayaa waxaan ku garaa maalin kale aan u tagay bay tiri. Gurigii baan ku garaacay, gabadhii baa iga furtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam walaalay, gabadha ma garanaysaa meelahan degan baan ahay oo waxaan rabaa inaan isbarane, iska warrama, may soo geli karaa? Haa, soo gal bay tiri. Waan soo galay. Waxay tiri waxaan arkay gurigii oo guri faqiira, alaab ayna dhex oolin, kuraastii fadhiga, soofooyinkii fadhiga maaragtay amba couchkii iskoolba saad u taqaanid aanu oolin, dhulka ay furaash maaragtay amba yacni dhulkay fadhfadhiyaan reerku. Waxay tiri waxay ma haystaan bustayaal, waxay huwan yihiin waa go-yaal. Caruurtoodii caruur maaragtay lix caruur ayay haystaan, reer iska sabool ah oo gurigooda markaad geshid baad dareemaysid reerku inay faqiir yihiin ayaan arkay bay tiri. Waxaan ku yidhi walaalay waran, waan is yaro baranay gabadhii, waan la yaro sheekaysanay. Kadib waxaan ku yidhi walaalay, waxaan rabaa inaan idi saacido, ka waran haddaad isiisid bankigaaga waxoogay lacaga aan kugu soo shubay? Gabadhii waxay tiri walaalay, banki maba lihiba, yacni gabadh meel wax kasoo galaan oo banki leh maba lihiba, maba ihiba. Odaygaygana shaqadii waa maaragtay way ka dhamaatay amba shaqadii uu ka tegay, shaqo hadda gacanta kuma hayo, suuqa khudradda ayuu wax yaroo khudrada ku iibiyaa, dee xaalkaygu waa iska barakaysan yahay. Markii hore ee waxay tidhi aan usoo galay aan ku yiri walaalay, waxaan rabaa inaan saacido. Maya, waxba, waan iska fiicannahay. Yani dadka qaar baa iimaankoodu qanjaha jooga. Markii hore waxay igu tiri bay tiri waxba uma baahnin, maasha Allah baanu ku jirnaa, nimcaanu ku jirnaa. Laakiin markii dambeenu aada isu baranay bay tiri ayaan soo booqbooqday gabadhii, ayaa markii dambe aan ku yiri walaalay, inaan ku saacidaan rabaa. Markaasay igu tiri banki mabalihiba, kaar banki amba maaragtay account banki aan leeyahay ood wuxuu igu soo shubi kartaa ma jiro. Calaayi xaal waxaan sameeyey kii odaygeedaan mar dambe helay. Waxay tidhi ay siisay yacni dabcan markay odaygeedii u sheegtay, waxay tihi anu markaa macalimad baan ahay. Waa gabadhan aan Ilaahay awlaad ku arsaaqin, 18-ka sano xaaska ah. Waxay tidhi macalimad baan ahay, mushahar wanaagsan baa iisoo dhaca bil walba, odaygayguna waa oday iska ladan maasha Allah. Waxaan u qoray gabadhii inaan 2000 oo riyaal aan siiyo bil walba, aan u shubo 2000 oo riyaal. 2000 ee riyaal markaan idhi bil walba waan kuu shubayaa, ayaa waxaa dhacday in aan odaygaygiina u sheegay xaalka qoyskaasi. Odaygaygii iyo asxaabtiisuna ay lacag u ururiyeen oo reerkii ku kaalmeeyeen oo odaygii reerka siiyeen. Reerkii markaa noloshoodii wax badan uu iska bedelay, maasha Allah tabaarakallah. Aniguna si joogta ah shanta maxay ahayd, 200 ee 2000 ee riyaal aan lacagtaasi ugu shubi jiray akaunkooda. Kadibna waxaa dhacday in Allah subxaanahu jala fii culaah markiiba igu arsaaqay uur. Maanta bay tidhi lixdii caruura ee reerkaasi maalintan caawinaya ee haysteen ayaa anigana lixdii lix kale, anigana lix kale ayuu anigana Ilaahay igu arsaaqay bay tidhi. Maanta lix caruuraan haystaa bay tidhi. Gabadhani qisadeedii way soo gudbisay iyadoo weliba dhaaranaysa oo leh sidaasi ayaan nimcadaasaan kala kulmay sadaqada. Lix caruura ayuu Ilaahay igu arsaaqay, sida reerkaasi bay lix caruura Ilaahay ku arsaaqay. Waxay tidhi maasha Allah tabaaraka Allah. Sadaqada fadligeeda ayaa halkaasi qisadani ay maaragtay ku saabsan tahay. Haddaba sadaqada markaad bixinaysid, qofkaad siinaysid sadaqada, ha odhanin ii ducee oo waxaasaan rabaa ii ducee, qofka muraad baan leeyahay ii ducee, yani waxaasaan rabaa ii ducee, ha odhanin. Ilaahay subxaanahu jala fii culaa niyadaada wuu ogyahay, yaqiinkaaga wuu ogyahay, waxaad u baahantay wuu ogyahay. Waxa uu maaragtay Ilaahay ku siinayo, Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ku siinaya adiga oo qofkan aad wax siinaysid kula shuruutamin amba ma garanaysaa ka codsanin inuu kuu duceeyo.
Mar walbana markaad sadaqaynaysid wax, sadaqadaada dad badan iyay ogaanin. Isku day inaad qarsan kartid sadaqadaada oo cidina inayna ogaanin, oo gacantaada midig waxay bixinaysaa ta bidixdu ayna ogaanin, isku day. Laakiin haddii sadaqadii riyaa iyo istusnimo iyo intaasaad bixisay iyo fariid baa tahay iyo fariid baa tahay iyo deeqsi baa tahay iyo weligaa waad bixin jirtay iyo waad gacan weyntay iyo waa sidanaa tahay haddii lagu yidhaahdo, intaasunbuu ajarkaagu noqonaya. Aakhiro markaad istidhaahdid yowmalqiyaamaha ajarkii sadaqadaadii baa kaa horeysa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka odhanaya: waa adigii ammaantii ku iibsaday sadaqadaadii, waxba meesha kuma yaallo. Marka intaan sidaa lagu odhanin oo ammaantaas yaree waxba aan ahayn aanad ku iibsanin sadaqadaada, sadaqadaadu ha ahaato waxaad qarsanaysid, wax Ilaahay uunu kula ogayay subxaanahu jala fii culaah. Mar walbana qofku amba sadaqad ha ahaato amba camal kale ha ahaatee, waxa fiican inuu haysto khabii'ah, wax isaga iyo Ilaahay keliya subxaanahu watacaala u dhexeeya oo u qarsoon, oo xataa markuu Ilaahay baryayo khabii'adaas uu ku baryo, uu yidhaa: Ilaahayow, waxa camalka noocaasa ee aan qarsaday waxaan u qarsaday anigoo adiga wejigaaga keliya ku raba, ee Ilaahayow waxaya waxaas muraadkaygu yahay, ee Ilaahayow igu sii fadliga haddaad iga aqbashay khabii'ada aan qarsaday ee aan maaragtay adigii aniga uu naga dhexaysay subxaanahu watacaala. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala qisaskan kuwii ka faa'iidaysta, kuwii ku camal fala Allah inaga yeelo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, khayr iyo barwaaqo badan baan idinkaga tegay. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.